Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna raajicuun. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo dhallinyarada inaga dhimatay, inta dhaawacana Allah inoo caafiyo, ehelkiiyo tarkadii ka tegeena samir Allah ka siiyo dhammaantood. Qodobkayga labaad, annagu haddaan odayaashii nahay halkan laga diray dhowr iyo labaatanka ahayd Hargeysa tegey, waxaan qaadnay annagu ama halkan kala tegnay fariintii ama taladii go'aanka ahayd oo maadaama madaxweynuhu inoo yeedhay aan marka horena isku khilaafno ha loo tegayo yaan loo tegin ahayd, laakiin intayada badan hanidhan ha loo tego ayaan geynay. Marka hore waxaan doonaynay oon ku ballannay odayaasha Sabtida berriya ee bishu 6da tahay inaan dadka la wadaagno wixii halkaa aan kala soo kulannay madaxtooyada. Duruuf baase saamixi weyday. Halkaa taanu geynay waxay ahayd inaan arrinka buugga ay wataan ee fasaxa lanooga doonaayey inaanaan mar raba aanaan fasaxayn aqbalayna. Qodobka kaasu ahaa waa kii halkan 100 iyo googa odayna ay kaga shireen weeye. Kaa horta dadka yaga ee shakhsiyaadka ah ee beenta isku maaweelinaya, beenta ummadda la dhex socda, waxaan leenahay war dadkiinana beenta ka daaya, madaxdiinana meelka dhac ka daaya. Berri haddii la idhaha oy bishu 6 tahay, waxaan ku ballansannahay odayaashii halkaa tegay iyo intii laga maarmi waayo in aan isku nimaadno haddii Ilaahay yidhaahdo oo xagga looga dhaqaaqayo aan isweydiinna haddii alla yidhaa. Taana sidaa ogaada. Ta kale waxaan leenahay meeshan laysku aan isku haynaa xukuumadda maanta, meeshaan isku haynaa waa Saylac weeye, maha Boorama. Halka aan ku soconnaana waa Saylac weeye. Waxaan leeyahay war waxba lagama faa'iidaye dhimashadaa iyo dhaawaca iyo umuurtaa umaa ka imanaya iyo burburkaase. Waxaan leenahay yaan taargetku iyo hawsha halka loo socdaa yaan la luminin. Magaalada burburkeega, baaba'eega, dhimashadeeda, waxaan is leeyahay wax ka soo kordhaya oo dhib haynin ma jirto, ma jirto. Waxaan leeyahay dadkayga, waxaan leeyahay arrintaa hoosa loo eego. Berri haddii Ilahay yidhaahna waxaad naga helaysaan shirkaa wixii ka soo baxa haddii la yidhaa. Odayaal kaleoo shir jareed qabanayaana way jiraan. Halkaasuu baaqu ka soo bixi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan mar labaad ku celinayaa intii naga dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Dee intaanu magaaladiiba soo gaadhinba dee wakaa go'aankiisii sheegay. Marka dee cidda tashanaysaa waa innaga weeye, cidda tashanaysaa waa innaga, wax iska weydiinaysaa waa innaga. Aad iyo aad iyo aad baan